Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada.
Haya, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, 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 gala, gala, waa gala, gala, gala. Way caymada, way caymadane. Way caymaday.
Dagaal foolka fool ah ayaa goor uu ka qarxay tuulada Gaarisa ee gobolka Salal ilaa gobolka Awdal, waxaana dagaalkan uu yimid kolkii ciidanka beesha Ciise ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Waxaad moodaa markan Ciisuhu inay laba weerar galeen ama laba dagaal galeen, midka Samaroonka iyo midka Somaliland. Mana ficneen sida tal ahaan aniga, sababtoo ah waxay ahayd hal meel inay diiradda saaraan, Samaroonka horta inay soo afjaraan, kadibna ay ku xijiyaan nimanka la yidhahda ciidanka Somaliland. Horena waan idinkugu sheeg, waxaan idin yidhi nimankan la yidhaahdaa Reer Sheekh Isxaaq iyo nimankan la yidhahdaa Samaroon, walaalayaalow, ha kala saarina, waa isku mid, waa far iyo faraanti. Hadda far iyo faraantigaas soo isku mid maaha? Miya kala maarmaa? Sidaas oo kala waaya Reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Ciddii igu diidan bal qaybta commentiga ha igu reebto. Dagaal walba oo dhaca weli ma aanan arkin inta hadda dagaalada arrimaha Salal iyo Awdal aan soo tabinayay, weli ma aanan arkin Somaliland oo odhanaysa waxaan hubka ka dhiganaa beesha Samaroon. Laakiin tiro ka badan 10 jeer baan arkay Somaliland oo leh Ciisu waa inuu hub ka dhigaan. Okay, hubka dhigis hadday noqoto, waxaas waa inaad kusoo hormartaa Boorame, waa inaad kusoo hormartaa Dixda Sheekh Awaare, waa inaad kusoo hormartaa Hemaal tagtaa, waa in meel walba oo hub uu u yaalo nimanka Samaroona aa soo martaa, kadib aa u timaadaa Ciisaha. Horta labada walaalaha ah, haddaad aaminsan tahay in Ciisaha iyo Samaroonka idiin siman yihiin, Reer Sheekh Isxaaqow, horta Samaroonka hubka ka dhiga. Aysan ahayn labadaba iskumar hubka ka dhiga, laakiin Ciisaan ku hormaraya, Samaroon hubkii aan u deenayaa, ma isqaadanayso. Haddaba Gaarisa waxa ka dhacay baan rabaa inaan ii sheego oo idin ogeyn. Gaarisa waxaa ka dhacay wax fool xun oo 100% laga yaqaqsado. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada gobolka ka socda, oo ay rag saraakiila ii sheegeen in ay jirto in Gaarisa habeenkii xalay ahaa ay shir ku lahaayeen rag saraakiil ah oo la ii sheegay inay yihiin rag ay talada ka go'do oo muhiim ah oo beesha Reer Sheekh Isxaaqa. Meeshay tageen waxay rabeen inay wada hadal iyo wada xaajood arrinta ku dhammeeyaan, laakiin waxaa la ii sheegay in sheekadu si kale ay noqotay. Horta Reer Sheekh Isxaaq, wataan idiin sheego, idin heshiis ay la rabaan Samaroonka iyo Ciisaha ma jiro, ama diid ama yeel, walaahi buusan jirin, ma jiro. Waxay dad badani marka aaminsan yihiin, hadduusan heshiis jirin, maxay Somaliland u dhexgelaysaa mar walba dadkan oo ay rabtaa in ay xaaladda meel xun u gaarsiiso? Walow markii dambe la arkay iyada oo ay jiraan afkaaro iyo warbixinno sheegaya in milatariga Somaliland ay ku lug leeyihiin xataa dhacdooyinka, tusaaleahaan Gaarisa, Xariirad iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaa jirtay afkaaro iyo fikre ay soo jeediyeen qaar ka mid a dadka arrimaha la socda oo ku talinaya in caqliga iyo miirku u shaqeeyo, islamarkaana xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. 4 ilaa 3 sargaal oo militariga Somaliland ka tirsan ayaa la ii sheegay in ay ku lug leeyihiin arrimahan, islamarkaana ay rabaan in ay xaaladda meel xun gaarsiiyaan, walow markii dambe ay soo baxday afkaar iyo fikir la xiriirta in wadahadal arrinta lagu dhameeyo. Laakiin xataa habeeno kahor waxaa jirta magaalada la yidhaahda Lowyacade iyo magaalada la yidhaahda Lughaye in sidaas si lamida dad shacaba oo beesha Ciise u dhashay lagu rasaasiiyey. Marka anu waxaan qabaa inaysan laba dagaalgelin Ciisuhu, horta dagaalka Samaroonka ay kasoo dhammaadaan, kan Ciisaha kan Somaliland kadib ay ku xijiyaan. Laakiin haddaad tira laba cadow baa la dagaalamaya, waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa xaaladdu meel aan waxba laga qaban karin, oo waxay noqonaysaa xaaladdu dee meel aada u adag. Militariga Somaliland sidaas si lamida magaalada la yirahda Lowyacado hubbay ka dejiyeen, haddaad ogtihiin haddii kale. Hubkaasi waxaa la ii sheegay inuu ahaa hub si gaar ah loo farsameeyey, islamarkaana ay leeyihiin beesha Reer Sheekh Isxaaq, laakiin Samaroonka loo gacangeliyey. Hubka dekadaha Lowyacade iyo Lughaye iyo Seylac waxaa lagaga soo dejiyaa magaca ciidanka Somaliland. Waxaan rabaa inaan sir yar ka shifo. Hubka marka lagaga soo dejiya halkaasi magaca Somaliland, Samaroon baa gacanta loo geliyaa, weliba lagama iibiyo, gacanta caadi loogu geliyaa, sababtoo ah ninka haysta Lowyacadde iyo Lughaye, labada nin ee kala haysta labadu waa Samaroon.
Taliyaha ciidanka badda ee Lowyacadde iyo midka Lughaya haysta, labadu waa niman Samaroon ah. Nimankaasi markaa Samaroonka ah waa lama huraan in beelahooda ay hubaynayaan 100%. Anaa huba taas. Cid maanta taas wax laga weydiinaya ma jirto. Way hubaynayaan, si fiican bayna u hubaynayaan, si qurux badan bayna u hubaynayaan. Waalase la arki doonaa sida xaaladdu noqota, laakiin anigsaan hadda aaminsanahay oo ay xaaladdu ku socoto si wanaagsan maaha. Bal markana ila daawada muuqaalka.
Soomaali waad islaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta marti waxaan ugu ahay inaad ii ducduca aad igu dartaan. Laba topic baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa magaaladii aan ka imid, reer ahaan ka soo jeedno, oo abtiyo iyo adeero qoryo isku haystaan oo dhufays iskugu jiraan sida la sheegayo, in Ilaahay dagaalkooda kala qaboojiyo. Wax alla waxay haystaan ma jire, waa dad meel cidlaa jooga, asfala saafiliin bay taagan yihiin oo jiingaday galaan oo dukaaniyo makhaayada u ah. Haddana way isdilayaan. Waxay isku dilayaanna garan mayno. Ilaahay baan ka weydiisanaynaa inuu kala qaboojiyo dagaalkooda. For nothing inay dhintaan buu doonayaa nin walba. Wax alla wuxuu ku dhimanayana ma jirto. Marka inaad ii ducayso, nala duceeye. Ducadaan idinka baahan Ilaahay labadaa reer, abtiyo adeero, inuu kala qaboojiyo. Taa waan doonaya. Ta kale, waxaan aad iyo aad uga xumahan, caloolxumo ka qaaday kelmad uu yidhi Professor Samatar, waa ninka Soomaaliya ugu cilmi badan. Professor Samatar kelmad uu yidhi ayaan leeyahay uma u qalmayn. Bikulli taqdiir wa ixtiraam, kelmadda aad tidhi Maxamed Siyaad Barre uma qalmayn. Haddaanu Ilaahay noo soo dirin Maxamed Siyaad Barre, una Soomaali madax uga dhigin, cawaan baan ahaan lahay, dad qaawan baan ahaan lahay, primitive society baan ahaan lahay. Maalintuu noo yimid uu Ilaahay noo soo diray ayaa Soomaaliya wax noqotay. Waxbarasho bilaasha iyo tacliim bilaasha iyo dhakhtar bilaasha dunida maanta aan joogno waddanay ka jirta ma jirtee. Bal ninkii soo maqlow iisoo sheeg. Taasuuna gaadhsiiyey. Afrika oo dhan buu gacan qabtay, uu taageeray, uu dhaqaale iyo militariba ku taageeray. Waxbarasho bilaashaan helle, buugtu bilaash bay noo ahayd, macallinkuna bilaash, qalimaantu bilaash, wax walba bilaash, cuntadu boarding baan seexanayna, Camuud bilaash baan ku seexanayna. Isagaa dowladdiisaa bixinaysa. Wakaa war inaanu mahad celinay ahayd, inaanu mahad celinno ayay ahayd. Maxamed Siyaad Barre dhaa mujrim buu ahaa, nagama qalo. Heer buuna gaadhsiiye Soomaali baadiye iyo ku magaalo jooga. Maanta af Soomaaliya wada qornaa, nin kasta uu qoraa, waxbuu qoraa. Ma hadda isagaa iskale. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcad Ilaahay noo soo diray waan garan weyne. Markuu inaga tegey, aaway warshadii, jaamacadii aawe, iskuulladii aawe, wadooyinkii la dhisay aawe, qarannimadii aawe? Ma jirto. Maalintuu tagay baa ka daba tagtay. Qalad baan ku samayno, inkaartiisii baa nagu dhacday. Kibir baa noo geeyey, isagoo wax walba bilaash noo yihiin dunida, oo kibirnay oo muddo 20 sannadooda, heer 30 sano inay bini aadan ku gaadhaan amba 60 sano ayaan ku gaadhnay intuu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya. Uma qalmo kelmaddaas. Maanta markuu tegay halkeen joognaa? Primitive society, sida xawayaankan u noolahay, dhaqankii xawayaanka, xeerkii xawayaanka, caqligii xawayaanka ayaan leenahay maanta. Isaga inaga raacay wax alla wixii aan baroo dhan isaga raacay, inkaar baa inagu dhacday. Maanta sida xawayaankan u noolahay, law of the jungle, ninba ninkuu ka xoog wan yahay ayuu dilaya, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu boobaya. Waa sida xawayaanka uun. Qarankeenni mee uu dhisay? Aawe? Ma jiro. Inaad tiraa mujrim uma qalmayn Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Soomaali waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu naxariisto, u soo duceeya Maxamed Siyaad Barre. Ilaah u naxariistaan leeyahay. Halyey buu ahaa, geesi buu ahaa, qaran buu dhisay. Hal guri kuma lahayn, hal guri kama tegin Maxamed Siyaad Barre oo isagu leeyahay. Muxuu ahaa de markaa? Awliyo Ilaahay noo soo diray, Mahdi uu Soomaali Ilaahay u soo diray, laakiin Soomaali garan weyday. Waa laynagu qallibay marka waan garan weynay Maxamed Siyaad Barre. Adigoo ugu aqoon badan Soomaalina waxaa tiri maanta mujrim buu ahaa. Kelmadaasi caloosha iga xanuuntay. Ta kale, maanta waxaan maqlayaa magaaladii anugu family ahaan ka soo jeeday, Gaarisa, in la isku dilaayo oo abti iyo adeera isdilayaan. Maxay isku dilayaan? La garan maayo. Qabyaalad bay isku dilayaan. Waa meel waxba ma jiraan, waa meel cidla ah oo qaawan bay isku dilayaan. Waxaa leeyahay dukaanaha la boobay iyo waxbaa la jabiyey. Maxaa la jabin? Waa jiingado, waa dad ku nool primitive society u nool.
Waa dadan waxba haysan baa isdilaya, qoryo isku haystaan, wayna isdilayaan baa layidhi. Waxaan leeyahay Ilaahu kala qabo dadkaas. Wax alla wax caqli leeyahin ma jirto, waa cawaanimo. Waxay isku dilayaan baahiyuun bay isku dilayaan iyo qabiil bay isku dilayaan, saa la sheegayo. Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay. Waa meeshaan ka imid anugu magaceeda sito intaan international mediaha ku jiray. Gaarisa Cobra ugu dambeeya magacayga, Gaarisa Lion baa la odhan jiray. Marka halkaa Gaarisa un baan ahaa, magacaa baan sidan jiray, waan ku faani jiray Gaarisa. King Gaarisa baa isagana la odhanaya ugu dambeey, oo dadka badankoodu intaa un bay garanayaan King Gaarisa, Gaarisa Cobra iyo Gaarisa Lion. Intaas inta miidiyaha lagu jiro amba aan ololo miidiya ku jiray magacdaasaan lahaa. Meeshii sidaa ahayd ba abtiyo iyo adeero isdilaya, saa la sheegayo. Waxay isku dilayaanna laba yaqaano, baahi, daranyo, darxumada meesha taalla. Marigii aan yaraayay laysoo mariyey sidaa u ekayd bay u eegto, waana jiingado ayaa ka dhisan uliya, waa dukaano, waxbaa la jabiin leeyahy, waa jiingado, baahi, waa dad daranyeysa, waxa ma hayaan, waa meel cawlan waxay isku dilayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kala qaboojiyo iyagana. Waxaan waxaad isku haysataan ma jira, isdaaye, wejigin gubay. Wax alla waxaad isku haysataan ood isku dishaan Gaarisa ood dhufays iskula gashaan ma jire. Jaahilnimo wey, illiteratenimo wey, dhimashadanaaba qiimo ugu fadhiinba. Qof nooloo inuu dhinto doonayo waa jaahil, waa xawayaannimo, xawayaan ka qiimay waa diqsi inuu dhintuu doonayo, qorigu xambaarsan yahay oo nin amba qof kala dilo, waa jahli. Jahligaa waxaa leh. Waxaan idinka rajaynayaa warcay ii sheergareeya, cajilaadda ii gaadhsiiya abtiyo iyo adeero. Waxa isku dijaan ma jirto. Waxaa la ii sheegayaa ninka magaalada.